Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada qodobo xiise leh oon maanta idinka hayno Wargeyska City. Waa bisha Ogost 9, 2022-ka. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah weeraradii jabhadda Canfarta iyo Liyuuga ay ku soo qaadeen qabalaha Danlehel ee galbeedka gobolka City oo ay kala kulmeen jabaado xooggan, islamarkaasina shacabka xoolodhaqatadu kadib markii ay u curteen roobabku ay hadda iska caabin xooggan iyo sidoo kale kaba hoogan ay ka carareen ciidamadaasi raba inay shacabkaasi soo barakiciyaan. Sidoo kale roobabka ka curtay Shiniile iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada, ayaa waxay ka cabanayaan jid la'aan baasan oo shacabkaasi haysata, islamarkaasina dhan ay u ciirsada ayna haysan. Waxaana jidxumadaasi ay sababtay inay gawaadhidu mari kari waayaan waddada u dhaxaysa Shiniile ilaa iyo qabalayaasha hoos yimaada. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa xaaladda galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Cosob ama Cundhuufo sida aad u taqaanaan, ee warbixinteenna caawa la socod habboon. Aan ku bilaabay weeraradii jabhadda Canfartu ay ku soo qaadeen qabalaha Danlehele oo socday ilaa iyo 2 maalmood ayaa waxaa shacabka xoolodhaqatadu ay ka galeen difaac adag, islamarkaasina waxa ay rabeen ciidamada jabhadda huwanta isbahaysanaya oo qabalaha Danlehele ka soo weeraray dhinaca koonfurta iyo sidoo kale dhinaca waqooyi bari ayaa waxa ay rabeen inay qabsadaan waddada isku xidhaa Danlehele ilaa iyo Cundhuufo, islamarkaasina waxa ay adeegsanayeen hub aada u culus oo ay la garanayn meel ay ka heleen jabhadahaasi Canfartu. Shacabka xoolodhaqatada ee ku dhaqan qabalaha Danle Helay ayaa waxay ka galeen arrintaasi iska caabin xooggan, waxayna qaar goobjoogayaasha ay noo sheegeen in shacabka iyo sidoo kale dhallinyarada Danle Helay oo isku qaybiye aag kastoo ay weerarka ka soo qaadeen ay kala hortegeen iska caabin xooggan, islamarkaasina ay weerarkaasi ku talagalkaana ay Canfartu kala kulmeen khasaare aada u badan oo ah dhimasho u badan iyo sidoo kale hub fara badan oo laga furtay jabhaddaasi Canfarta ee gugumaya Liyuuga oo isbahaysanaya rabana inay shacabkaasi xoolo dhaqatada ee birimageyda ay ka barakiciyaan dhulkii eebba dhigay. Qaar ka mid a shacabka qabalaha Danle Helay oo la soo xidhay Wargeyska City ayaa noo xaqiijiyey in dagaalkii daraad ay bilaabeen shalay aroortii socday ilaa iyo sidoo kale ay jabhadahaasi ay kala kulmeen khasaaro aad u fara badan, islamarkaasina tiro dhimashadii ugu badnayna ay halkaasi ku nuf weyday waa ciidamada Liyuuga jabhadaha Canfarta ee soo duulay. Shacabka xoolodhaqatada iyo dadaal adag ugu jira sidii ay jabhadahaasi iskaga caabin lahaayeen, islamarkaasina u difaacan lahaayeen dhulkooda. Waxayna shacabkaasi xoolodhaqatadu ay sidoo kale baaq u direen dhammaan beesha Ciise inay halkaasi inay gurmad iyo sidoo kale taageeraba u fidiyaan si ay iskaga caabiyaan jabhadahan soo bahaystay ee ka yimiday deegaanka Canfar. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnay. Magaalada Cusub oo lagu magacaabo Cundhuufo ayaa waxay asaasantay xilliyo hore oo qarnigii ama dowladihii Xayle Salaase iyo Mililig, waxaana ka soo talin jiray baalabaadyo beesha Ciise ah. Waxaana arrintaasi si kooban warbixinta nooga warbixinaya taariikhda ay magaaladaasi Cundhuufo soo martay iyo goobta iyo halka ay kaga taallo galbeedka gobolka City, oo goob istaraatiiji ah oo ay marto waddada isku xidhaa Jabuuti ilaa iyo Etoobiya. Shacabka xoolodhaqatada ayaa waxay odhan jireen oo ay cundhuufta ku bi'in jireen xilli aruuraadka magaaladaasi, taasoo magacan ay ka sidato in qandhuufta la bi'iyo. Waa kan odaygan Sacad Muuse lagu magacaabo oo ku nool magaaladaasi Cundhuuf oo nooga warbixinaya taariikhdii ay magaaladaasi soo martay.
Waa run, magaalada wax badan ayaan ka ogahay. Magaaladani muddo dheer oo wakhtigii Mililig ah ayay aasaasantay. Sida runtaa markii aan ka hadallo, Hayle Salaase iyo Magistiba way jirtay. Waxay ku aasaasantay magaaladani, waxay ahayd waxaa wakhtigaa furay Wakhtigii Hayle Salaase waxaa jiray ahayd balambaado odayaal la odhanayay ayaa jiray. Odayaasha balambaadada ah oo uu ka mid ahaa Xasan Gala Faarax Qaraf iyo odayaal kale oo balambaada iyo Gaas Xasan Xirsi, wakhtigoogii ayay aasaasantay magaaladani. Marka waxaa lagu aas-aasay magaaladani, waxaa dhukan waxaa degi jiray reer guuraa xoola dhaqato ah ayaa degi jire. Xoola dhaqatadii kadib odayaashii balambaadada ahaa ee Hayle Salaase ilaa Mililig la shaqaynaya iyo aasaasay. Waxaa dhuka loo dhigay, dhuka Ciisaha waxaa loo dhigay raashino ay ka gataan sida sokorta, bariiska, baastada iyo raashinada kale, garowga ayaa loo dhigay magaalada wakhtigaa. Kadib wakhtigii isbaaltiga dikadda la sameeyey oo muddo 50 sano ah laga joogo na waxaa bilowdayba adeegii odayaashaay ay ka bixinayeen Cundhufo ilaa Cadayti, ilaa Cadayti. Marka waxay ahayd dhul iminka dee dhulkiioo magaalaahoo qurux badan baad arkaysaa, laakiin wakhtiga waxay ahayd edgo qalwado la ligo ayay ahayd. Qalwad ahaan ayay ahayd wakhtigaa. Kadib qolaba dee qolay ka dhaxashaaye, jiilba jiilkii bay ka dhaxashaa. Odayaasha waxaa la shaqayn jiray rag dhallinyara oo astababaar wakhtigii lagu magacaabayay. Ha, astababaari la odhanay, ha, isku duwayaashii si ciidanoo kalena ah oo odayaasha la shaqaynayaa jiray wakhtiga. Rag badan oo astababaarka ah oo ilaa dhowr boqoloo nin ka tirsan ayaa fadhiistay dikadiiba meel kasta, iyagoo ka dhisanaya qalwado iyo meelo raashinada lagu iibiyo, lagu gado. Kolkaa taariikhda magaaladu aasaasantay wakhtigaa bay ahayd. 50 sano kadib dhulku uu magaaloobay haddeed magaalanimada aad ku arkaysiin ayuu dhulku yeeshay. Haa.
Markii laamidan ay soo martay ee adeega la waqtigaas iyo marxaladihii haddana ay soo martay laftigeeda.
Marxalado kala gedisan bay soo maraysa magaaladani. Magaalooyinka iyay soo marayeen. Waxaa ka jira isku dhac dagaallo Canfarta iyo leyse Ciisaha u dhexeeya, iyadoo wakhtiga Canfarta dhulkan ma aalayn. Wakhtiga aad iyo aad bay daciif u ahayd Canfarta, oo waxaa lagu galayay meel webiga oo imika 40 kilomitr noo jiro dhulkaa iyay ku dagaalamayeen labada xoolo dhaqato. Laakiin dhulkani ma ahayn wakhtigaa wakhti Canfartu ay taallay amba lagu arkayeyba wakhtiyaasha aan sheegayo ma ahayn. Laakiin webiga meel ah oo imika ilaa 50 ilaa 60 kilomitr noo jirta iyay dagaalla ka socon jireen oo lagu dagaalami jiray. Arrimaha anoo kusoo dhaadhici doona, kolka wakhtigii TPLF ba EPRDF ay soo gashay dhulku ayuu dhismaha u horeeya aqala nacab waaweyn oo nacab amba dhagax ha noqdaan ambaba gargar jiingada ha noqdaan, wakhtiga yaa haddana dib looga dhiso, qalwadihii lagu bedelay iyo dhismaha iyaa la bedelay horta qabdhaseedka magaalada. Midda kale, maadaama dee TPLF iyo Dergigii qabdhasmudkeygu uu laba kala ahaa, wakhtiyaasha awel balambaad iyaa jiray wakhtiga, wakhtigii Dergiga odaya balambaada ah iyo astababaar iyaa jiray. Laakiin wakhtigii TPLF ay soo gashay waxaa la bilaabay in qaabdhismeedkii hore ee dowladdii Dergiga ay la bedelay. Maxaa la sameeyey? Qabalay loqoombaro, qabalay loqoombaro iyaa la sameeyey. Markaa deegaanka Soomaalida iyaa ka howlgelaya dhulka. Cadayti qabalay loqoombar bay iyaa, Cadayti qabalay bay ahayd, akabaabguna qabalay sidaa oo kaleetay ahaayeen, Cundhufa qabalay bay ahayd, qabalay nuucaa ah iyaa loo sameeyey. Waxaa ka howlgelayey ee qabalay nuucaa ah iyagoo la shaqaynaya ciidamada makalaakayga iyo federaalka ee dowladda dhexe ee wakhtigii TPLF ay dhulka la wareegtaha, iyagoo la shaqaynaya isku dhacyaha Cafartiiyo Ciisaa ka jira akabaabiganna sidii nabad looga ridi lahaa xoolaha u celcelinayo, oo xoolahabaa laisku celin jiray labada qolo. Marka arrintaa isbeddelka uu dhacay haddeed, dadkii halkan horta wax xaqa iyo xaquuq ahoo uu helay ma jirto. Wakhtigii waa TPLF ay waddanka Eritrea ay weerarka ku qaada, waxay yimid inay Canfartu ay qoraal soo samaysay, dood bilowday, dhulkan aniga layga qaatay fikir ah ay keentay bilowday. Wakhtigii TPLF baa waddanka maamuli jirtay. Waxay tidhi dagaalka Eritrea 3 bilood kadib ayaa nigu kala saari doonaa. Waatan Canfartu sidan leh. 100 oday baa loo yeedhay, Hawaash ayaa loogu yeedhay. Arrintan Canfartu ay leedahay qarni baan lahaan jiray dhulka ay leedahay, wakhtigaa baa la eegi doonaa bay TPLF tidhi. Maxay markaa uga jeeday? Maadaama dadkan dad dagaal ka dhexeeya ay ahayd, inay dadkan horumarka ugu yeelaysa ay ragaadiso, ay dhibaatooyinka dadkan sida u ragaadin lahayd, ay horumarkii uu dadkan heli lahaa ay u ragaadin lahayd darteed unbay u tidhi. Ee wax Canfar iyo Ciise isku soo dhawaadeen oo dhulkan weligeed ay weligeed ku kulmeen maahayn. Marka dagaalkii markii laga soo laabmayna, guddiyaal nabadgelyo ayaa laga sameeyey jiidan. Guddiyaasha oo ka nabad aan mijo adag ku taagnayn iyay ka samaysay dowladdii TPLF. Canfartii Ciise ayay ka samaysay guddiyaal nabadgelyo oo 50 50 qof ah iyay labada dhinac u samaysay. Xoolaha Canfarta wixii laga qaadana waa loo celin jiray, Soomaalida wixii laga qaada, Ciise wixii laga qaadana waa loo celin jiray. Labada dhanba sidaa guddiyaala baa loo sameeyey. Wax horumar ah, wax waxbarasho ah, wax caafimaad ah, wax biyaa uu dadkani helay ma jirto 30-kaasana haba yaraatay. Laba dhibaataa ka jiri jirtay. Labadaa dhibaato maxay ahayd? TPLF oo dadka si sharci darro ah laftigeyga ku leynaysay oo dikadani ku dhibaatooyin badan ka geysanaysa, ku leynaysa dadka wakhtiga, iyo arrinta dagaalka Canfarta ayaa labadaba yaa u dhexeeyey. Marka odayaashii guddigaha la sameeyey labada dhinac baa laga sameeyey, Canfarta iyo Ciise ay xoolaha u kala celin jiray. Waa wakhtiga iyo hadhigta ay soo gashay. Sidaa bay ahayd taariikhdii saddexdan magaalo soo martay. Jarajare halkii xoolaha in la kala celiyo wakhtiyaashii wakhtigaa waxaa la bilaabay bay ahayd 99-kii, 93-kii iyaa la bilaabay bay ahayd arrinta nabadgelyo, wakhtigii dagaalka Alatari iyo Etoobiya isku qaadeen. Marka guddiyaashii nabadgelyada halkiibaa kadib wakti iyaa lagu baabi'iyey. Laba dhinac ayaa arrinta ka jirta. Maamulo deegaanka Soomaalida ka jiray oo isjiijiidad wakhtigaa u dhexeeya laftigeyga dadka wax waxqabad ahay deegaanka ka heleen ma jirto, dowladda dhexana waxba kama helin. Dadkan 30-kaa sanaba wuxuu ku jiray isjiijiid kala jiidasoo la dowladda dhexa iyo labada kalel u dhexe, 30-kaa sanaba ayuu ku dhex jiray. Saa darteed wax horumar ah, wax caafimaad ah, wax biyo ah, wax u helay ma jiro. Dhibaatooyin badan baa halkan ayaa dadka ku soo maray. Dumarku ma garanaysaa sida xoolaha ayuu ugu dhaleeyay halkan, waxay helayeen ma jirto. Dadkii dhulkan u dhashay cid wax baratay ma leh, ma jirto, oo wax wax bartay ma leh. Kolkaa dhibaatooyinka dadka ku habsadayna wakhtigaa ayuu soo gaadhay kadib.
Gudahaan galbeedka gobolka City ayaa waxaa hadda ka curtay roob, waxaana shacabka xoolodhaqatadu ay ku jiraan dadaal adag sidii ay jabadahaasi iyo liyuga Canfarta ay weerarka joogtada soo qaadayna iska caabin xooggan ay kala kulmeen. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, shacabka u kala gooshaa Diridhabe iyo Shiniile ilaa iyo tuulooyinka hoos yimaada gawaadhidaasi ayaa ka cabanaya jid la-aan baasan oo xilli roobaadka ay la kulmayaan, maadaama ayna haysan jid ay kaga maarsamaan. Roobabka ka curtay degmada Shiniile ayaa tuulooyinka hoos yimaada jidka maraa Shiniile ilaa Gaad ayaa waxaa dhiiqo aad u fara badan ay gawaadhidu mari laayihiin. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinka ku nool qabalaha Gaad oo ka cabanaya jid la-aan baasan.
Waxay ila fadhiisatay jiddo iyo ila fadhiisatay. Maxay haydeenay? Baabuur la'aan baa nagu iishay, dhooqaa sidan ahay, dikad ma hayno, waan dhimannay. Haddaan agoomaha u shaqaysan lahay ma shaqaysan karayno, itaalaan ku hagaajisanayno ma hayno, dhabarkii hanjaadkaan ka jabnay hooyoy. Hadday dawladdu noo gurmadayso oo maxay haydeena noo hagaajinayso dikadda yaa maxaade gobolkana in yar baan u jiraa. Waa ka bajaadkaan soo kaxaysana, waa kane sidan bay noqotay, adiga arkaya, waan dhimannay. Lacag haddaan bixinay iyo haddaanan bixin bad sidanood adigu indhahaagaabaad ku arkaysaa. Dikan la'aan baana dhibtay, waa dikan la'aan annaga waxna dhibtay. Agoomaan haysannaa, agoomihii allisaan ugu shaqaysanayno Waa laanahay, qaajaana disha, dikad la'aan bay qaaja nagu dishay hooyo. Assalaamu calaykum.
Banay waxa noogu xun tikad la'aan baa noogu xun. Dhabarkii xajaadkaan ka jabnay waa adiga imkana arkaya, tikadana waa adiga arkaya. Haddana wadka u shaqaysanaya meelaan ku shaqaysanaan laanahay, gaadhi la'aan, tikad la'aan. Dawladayna soo gaara, dawladda noo samey tikadaan leenahay annagu oo tikada nagu.
Sidoo kale dirawallada gawaadhida u kala goosha Shinile ilaa iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa iyaguna ka cabanaya jid la'aantaasi kana codsa.
War waxaan ka imid Shiniile.
Shinilaad ka timiday?
Aa, Shiniilaan ka imid.
Ku socotaa?
Waxaan ku socdaa Xoore iyo Bisle iyo Xadhkaal iyo Geed baan ku socdaa.
Jidka u dhexeeya Shiniile ilaa Xoore waa sidee?
Wallaahi aad buu u baahan yahay, aad buu u baahan yahay. Waa markuu curdoo ma tagno magaalooyinka, way gadoomaan. Wax raashina iyo wax xagga Tiridhaba uga yimaada waxba ma helaan, way gadoomaan. Xitaa dadka dhakhtarrada la geynayo iyo annaguba dhexdaan ka soo laamayna, magaalooyinka ma gaadhayno ilaa kolkuu curgu da'o. Ilaa 2 toddobaad gaadhi u tagi kara ma jirto. Marka aad bay wallaahi u dhibaataysan tahay waddadani. Wuu kala go'an yahay jidxumo awgeed. Waa kaayo waddadanna waa adiga arkaya, dee aad bay u xun tahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay jidkan inay naga hagaajiso, shacabkeega inay jidka ka hagaajiso ayaan ka codsanaynaa. Annagana aad bay noogu dhibaato badan tahay oo waan la rafaadnaa.
Guud ahaan jidkaasi ayaa dhibaatooyin fara badan ay kala kulmayaan shacabka ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile. Waa jidka isku xidhaa Shiniile ilaa Gaad, Gaad ilaa Bisle, iyo sidoo kale Gaad ilaa iyo Meete oo isaguna taga ilaa iyo qabalaha u dambeeya oo ah Fadhato. Guud ahaan shacabkaasi ayaa waxay ka codsanaya xukuumadda inay qorshaha sanadka cusub ku darsato oo ay ka caawiso jidkaasi iyo si isku socodka xilli roobaadka istaaga ee usii socdo. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenna caawaan idinkaynay warbaahinta Wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya. Amaana Allah.